Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Qad xaqiiqe ee aflaxa waxaa liibaanay aladiina hum kuwii fii salaatihim khaashicuuna, salaadda dhexdeeda ku khushuucay. Qofka markuu salaadda dukado oo qur-aankiisa uu akhristo, nabadgelyo ummadeedaa laga helaa. Waa nin mas-uuliyad ay saaran tahay oo mas-uuliyad isa saaray oo naftiisa mas-uuliyad saaray. Salaadda qofka ka tago, shanta tiir tiir ka mid ahuu dumiyey. Qofka shanta tiir oo islaam tiir ka mida dumiyene, maxay tahay qofkaas? Waa qof maxay tahay oo halaagsama. Waa gurigan hadda tiirarka waaweyn la haddii tiir ka mida aad dumiso, kam imisaa maxay dadka maamulaya caradooda la ekaahe? Waa lagu xiraa, xabsiyaa lagu diraa, intii oo maxay ahayd oo la egyahay xabsigaaga aa lagu qoraa. Ilaahay caradiisa ka warrama qofkii salaaddii oo ku farad yeelay oo ku waajib yeelay oo adigoo islaama oo hoggaansanaatay aad ka tagtay, caradiisa intay la egtahay. Salaadda oo laga tago dhibaatada ay leedahay wax layskaga sheekayhayo ma aha, laakiin annaga mar kasta oo oon soconno waxaan u baahannahay baraarujin ayaan u soconnaa oo ciidamada booliiska Soomaaliyeed dhexdooda ah in aan baraarujinno. Salaadda faralka ah waxaa noogala baahan yahay inaan iyada horta marka ugu horreyso aan kaamil yeelno. Salaadooyin badan oo sunno ahaa jiro. Ninkii faral duka waaye, sunno ma dukaa? Yah, waa maya. Qofka salaadda marka lagu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay wakhtiga casirka ku dhaartay wakhtiga casirka, wakhtiga salaada waa Ilaahay wakhtiga uu ku dhaartay waa wal casriyaan ku dhaartay, inal insaana insaanka lafii khusrin khasaaray ku sugan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaa laga soo isnooday ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati watawaasow bilxaq watawaasow bisabr. Xaqa midkaan hadda isu sheegayna waay, sabarkana midka meesha aan ku joogno waa asabru wataxamul. In sabar la ximbaaraa loo baahan yahay. Qofaan sabraynin dal iyo dad iyo diin iyo dowladnimo midna uma shaqay karin. Qof qofka ka hor timaada haraatihaaya ee bax dhahaaya ee burihaaya ee lacnadaaya ee dhibaato u taagan, wax uu qaban kara ma jiraan adduunya aakhiro. Ujeedka la leeyahay marka waxay tahay watawaasow bilxaq watawaasow bisabr. Casirkii lagu dhaarta haddii aadan dukaynin ka war. Nabiga sal allahu alayh wasalam wuxuuna leeyahay man salla albardayni dakhala aljanna, oo kama qaala rasuulullah sal allahu alayh wasalam. Qofka labada dhulqabow dukada oo weliba jameeca ku dukada, dakhala aljanna, oo dhaha nabiga sal allahu alayh wasalam. Salaada qur-aanka meelo badanaa looga hadlay. Salaada faralka ah markii aan taam yeelno, waxaa loo baahan yahay in aan sunno raacsino. Duhurka hortiis maxay today inaad sunno dukato, bacdigiis inaad sunno dukato, casirka hortiis inaad sunno dukato, gadaashiisa sunno lama dukado casirka, salaad subax gadaasheeda sunno lama dukado. Horteedaa sunnooyin badan jiraan. Waxaa jira qabla subaxaa jirta, maxay today salaatulfajriyaa jirta, fajaraa jirta. Fajarka, salaada fajarka qofkii haleela waxaa la sheegay in kun maxay ahayd today adduunyada iyo dhexdeeda yah haddii uu Ilaahay oo maxay ahayd today salaadaas uu ajir ka siiyo, in oo maxay ahayd today adduunyada wax ku dhex jira ay ka khayr badan tahay salaada fajarka. Salaadii marka oo maxay ahayd today waxaa jirta janaasaa jirta, salaatul janaasa. Janaasada nimcada iyo khayrka ay leedahay ma naqaanaa? Yah, janaasada waxaa la yidhahdaa qofka markuu qofka muslimka uu janaasadiisa haleelo hal qeyraaduu leeyahay la yidhahdaa. Markuu maxay ahayd today qofkaas oo raaco oo qabuuraha oo u raacana laba qeyraaduu leeyahay la dhahaa. Labada qeyraad maxay leeyihiin? Mithlu jabal Uxud oo kale waa leeyahay. Jabalka Uxud masaa jabal weyn waa macnaha khayraad khayr qeyraadkaas macnaha waa maxay today ajraad ajir weyn. Marka insha Allahu tacaala maalin kasta salaada ayaa laysku wacdiyaa, waa lays wacdiyaa. Haddana inta badan maxay ahayd today salaaddii dadkii xoogay waxaad u qabtaa inay galabgalab ku jirto. Asalaatu nuur wa sadaqatu burhaan, asabru liyaa. Salaadda waa nuur, qofka waa ka muuqataa. Sheekh Mucdiyoba wuxuu leeyahay hadda kahor haddaana qoobabkay qurxee qayaamana waa qool furmaad. Salaad haddaad dukato qoobabkaaga boor ma yeelahayaan, wejigaagana boor ma yeelahayo. Ummadda Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam maalinta oo ummadaha la kala saarayo oo la leeyahay maxay ahayd today Ilaahay Nabi Maxamed sal Ilaahay uu leeyahay maxay ahayd today yaa Rabbi sallim sallim ummatii, ummaddan in oo maxay ahayd today Nabiga sal Allahu alayh wasalam u shafeeca dalab la leeyahay. Ummadda markii la kala saarayo waxa lagu kala saarayo weysada, waa weysada. Salaada marka faralka maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeeya salaadoo dhan waxaa ka horeeyo niyaa ka horeyso.
Inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, xadiis arbiciina waa. Salaadda waxaa nagala rabaa awalan marka ugu horreyso inay niyadaba kaaga taallaba 24-ka saac inta aad hurdaysa maahine inta kale inay niyadda kaaga taalaa la rabaa, ee saas kuugu dhex maaraysayso, saas sidii shingiyaha baabuurka oo matoorkiisa oo u wareejiyo kale camal, inay saas ay salaadda kuugu dhex maaraysayso, saas kuugu dhex wareegayso, oo ay salaadda kugu taagan tahay, oo salaadda ay tahay fikir kugu taagan. Oo maxay tahay salaadda? Waa aragteen markii aad salaadda aad dukato ood maxay tahay awalan marka ugu horreyso markaad soo xaajo gudato oo dahaarada, dahaaro niyaa horreyso, dahaaraa ku xig. Waa inuu qofka inuu salaad ou niyeysto duhur marka ugu horreyso inuu duhur aadayo, waa xaajo gudato, xaaja aaday, waa inaad dahaarada qaadato oo si fiican aa u dahaaro qaadato. Dahaarada kaadidan shalab shalab siihaa waa iska huurgufaa maya, waa inaa iska suudiso xaajada saqiirada, waa inaa iska suudiso horta marka ugu horreyso awalan. Xaajada kabiirada kuu soo hortay waa inaad ayadana si fiican iskaga dhaqsa ilaa ay maxalka gudihiisa aad dhaqdo. Gacantaan dhaqaa asaan urihaa kadib ma jirto. Waa inaad musqusha markaad gasho aad soo xaajo gudato, iska soo dhaqdo, gacanta saabuun iskaga dhaqdo, iska nadiifiso gacantaada oo gurta ah aad saas biyo uga cabi karto nadiifkeeda. Markaad dahaaradaas aad qaadato kabacdi weysadii si dumaanina oo tartiiba waa inaad u weysaysato, weysadii aad xasiliso, gacmaha aad dhaqdo 3 jeer, cijiyaha aad bixiso, afka aad luqluqato 3 jeer aad luqluqato, sandaarsi aad 3 jeer sandaarsato, fiif aad ka tiraahdo, kabacdi aad wejiga aad ka soo bilowdo maxay ay todo tinta korkeeda aad ka soo bilowdo, si fiican aad u weysaysato. Haddii aad masaajid joogto aad maxay today taxiyatulmasjid, masjidka aad salaanto, waa sunno aday ku anfacee, waa wax aad hormarsato waa oo inta aad ka hormarsatay. Duhuraa la gaaray, jameeca ku dukata, alxamdulilah sidii la rabo waa. Ujeedka la leeyahay marka waxay tahay salaadaas oo faralka ah markii aad adiga aad taam yeesho oo aad ka adkaato sunnooyinka aad ka adkaato, waxaa xaqiiqa inaad Liibaan adduunyo Liibaan aakhira intaba aad gaartay. Laakiin faralkiiaba lagaa weysan yahay, maxaa sunno aad dukay? Waxaa sunno dukaysa ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa wuxuu nagu leeyahay meelo badan oo qur-aanka ay uga soo aroortay salaadda. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Qad xaqiiqa ee aflaxa waxaa liibaanay aladiina hum kuwii fii salaatihim khaashicuuna, salaadda dhexdeed ku khushuucay. Soonka iyo salaadda iyo kulli waa caafimaad annagana anfacaya, caafimaad annagana anfacaya. Waa soonka waa aragtay gaalada hadda maxay leeyihin? Qofka markii loo geeyo waxay leeyihin qofkan raashinkaa ka batay waa in uu soomaa. Gaalkaa dhahay. Annagana goormee naloo sheega soonka islaamka yah inuu caafimaad yahay oo qofka markii ramadaanka la gaaro caafimaad oo dhan uu soo degayo. Nabigeena sal allahu alayhi wasalam noo sheegay salaadda qofka marka uu salaada dukahayo asiga oo daalan oo tacbaan ah, marka uu qofkaas intuu soo weysaysto oo ama gurigiisa ha ahaato ama goob uu ka shaqeeya ha ahaato ama masaajidka ha ahaato oo uu alxamdulilah rabbi alcaalamiin ou yimaado, marka uu salaada xirto asiga dhanba maxay today waa xasila. Salaadii uu xirtay, faatixadii uu akhriyey, qur-aankii kaloo akhri rabo akhriyey, rukuucow galay. Rukuucda marka qofka ou galo waa ku raaxaysaa, waa istaaga, samica allaahu liman xamidah, haddana si maxay ahayd qabow ah oo nimco ah sujuudo u dhacay, wuu ku xasilay, wuu soo kacay. Fadhigii oo maxay taday sujuudda oo ku xigay oo maxay taday labada sujuudood u dhexeeyey waa ku xasishay, waa kacday. Wixii daalku haayo dhan waa ku dayhaya, wixii daalku haayo dhan waa ku dayhaya. Salaadda marka la dibdhigo oo lagu cayaaro dhibaatada ay leedahay. Fakhalafa min bacdihim khalfun allaacu salaa. Salaadda oo macnaha oo la khilkhilaafayo kaliya bis, oo macnaha oo la dibdhigaayo oo qofka uu ku cayaarayo, marna uu iska dukayo, marna uu iska dhaafayo, dhibaatada ay leedahay. Salaad laga wada tagay iska dhaafe, tii marna la dukahaye marna maxay ahayd today xoogay dib loo dhigaaye, dhibaatada ay leedahay bal fiiri. Salaad laga taga iyada warkeeda maba dhowaba. Salaada oo laga tago dhibaatada ay leedahay wax layskaga sheekayhayo ma aha. Laakiin annaga mar kasta oo oon soconno waxaan u baahannahay baraarujin ayaan u soconnaa oo ciidamada booliiska Soomaaliyeed Dhexdooda ah in aan buraarujino oo ciidan maxay ahayd dal iyo dad iyo diin ka tarjumayo oo xaruntan weyninka badan leh oo gobolka Banaadir ayaa laydinku aaminay oo ammaano idinku ah, amnigeeda ammaano idinku ah. Qofaan salaad dukahayninne maxay tahay wax ammaano oo gala ma jirto. Qofka taariku salaadka ah mid maxay ahayd malcuun ah waay oo la lacnaday oo lacnada eebbahey ay ku dhacday. Kufriga iyo iimaanka maxaa u dhexeeya? La yidhi tarku salaati, qofka salaadda uu ka tago. Maa bayna alkufri waaliimaan tarku salaati, qofka salaadda uu ka tago. Salaadda qofka ka tago shanta tiir tiir ka mid ah uu dumiyey. Qofka shanta tiir oo Islaam tiir ka mida dumiyene maxay tahay qofkaas waa qof maxay tahay oo halaagsama waay. Waxaan u baahannaha marka mar kasto in qofka uu maxay tahay sabar iyo maxay tahay uu la yimaado iyo maxay tahay iyo salaad. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa. Sabar iyo salaad maba kala heraanba. Qofka markuu salaada dukado oo qur-aankiisa uu akhristo, nabadgelyo ummadeedaa laga helaa. Waa nin mas-uuliyad ay saaran tahay oo mas-uuliyad isi saaray oo naftiisa mas-uuliyad saaray. Salaadda marka sunnooyinay leedahay, faralay leedahay. Qofka faradka ka soo gudbaana sunno u soo gudbaayo. Ee qof aan faradba dukan sunnana waxba uguma yaalo. Salaad waxaa jirta taraawiixaa jirta. Qof aan maxay tahay farad dukaynin haddii Ramadaan la gaaro taraawiix ma dukaa? Ya ma dukaayo. Qof aan salaad farada dukaynin oo salaaddii Ilaahay ku waajib yeelay maxay tahay aan dukaynin, sunno oo maxay tahay qof lagu dukaayo oo janaasa oo qof meyd oo dhimatay ma dukaa? Waa maya. Sunno kale inta habeen uu soo kaco salaatuleyl ma dukaha qofkaas? Maya. Fajar ma dukaa? Maya. Qofka waa inuu horta faralka uu ka soo adkaado. Shanta tiir tiir ka mida waaye salaadda. Qofka haddii uu ka tago ka kac waa u dhammaata. Gurigan hadda tiirarka waaweyn leh haddii tiir ka mida aad dumiso, kam imisaa maxay dadka maamulaya caladooda la ekaahe? Waa lagu xiraa, xabsiyaa lagu diraa. Intii oo maxay ahayd oo la egyahay xabsigaaga aa lagu qoraa. Ilaahay caradiisa ka warrama qofkii salaaddii oo ku farad yeelay oo ku waajib yeelay oo adigoo islaama oo hoggaansanaatay aad ka tagtay, caradiisa intay la egtahay? Ya waxyaabaha oo lagaa weydiihayo markii aad maxay ahayd qiyaamaha tagto salaadda waa. Marka insha Allahu tacaala inaan salaadda aan ku dadaalno oo salaadaha faralka ah aan mar kasta ay nagu weynaadaan. Diyaar muuna? Diyaar muuna? Insha Allahu tacaala Allahna karsiiyo, Allahna karsiiyo, kuwa qaatana Allah naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.